Sorry walaal, sorry walaal.
We understand, hooyo. Keep crying, but deep breath qaadayahe.
Dadkaa weyn Dadkaa weyn oo macalin ku dhahaya macalin ahay ku kufsanaya inaa fahamtay aniga isfiirin ani horta mogtahay si haddii loo fiiriyo hooyaday yani qofka ugu weyn qof ku xiga ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi walaalkay maanta ilma dhalay inuusa iga qurxoonayn. Nin rag haddii la dhaho nin iga qurux ma jiro, qurux Ilaahay wuu i siiyey.
Si fiican.
Laakiin niman iga weyn oo macallin isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah, Soomaaliyada aqoon, like call police aa ku hay. I remember maalinta dhahay ataa oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day. Qof yarana waa qaylinaya, "Please adeero idaa adeerta."
Meeqa sanaa jirtay?
Aaba idaa dhahay
Meeqa sanaa jirtay, eedo?
Ya.
Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
What the fuck? Okay, sorry.
Maxaa fadlan keenay?
Buuggii qoraya.
Ayaana iga ilaali waxaas.
Hay.
Buugga hadda aan sameynaya qoraya, like aniga horta wallahi qof waxa ahay oo ragtinimadiis laga soo qaatay, like mana awoodo intaa isfiiriyo. Hooyadan ku dhahay marka hooyada been u sheeg weligaa, waxaa dhahay, "Hooyo, waa ku jecelahay." Hooyada taa hooyada markaas isku day, hooyo ku baryaa, anaa ku caawinaya, anaa isku day anaa ku bedelo. Hooyo macaanay oga anaa ku fisan kusoo hooyo yani wallahi hooyada waa kaas isku day inay yani i caawiso. But ani waxaan dhahay, hooyo, yani miyaarad markaas isku fiiriyo maba arki rabi wiilkaas. Yani wiilkaas waxaa u arkaa walaahi nadiif waaye, aniga dhiiqaas ku arka anu yaro laysoo kufsaday, walaalee nadiif waay. Ani waxaa isku arka qashin dhilaa isku arkaa. Marka ma rabi in oo qofkaas ay dadka Soomaalida dhan ma aqaan, hataa dadka miya arkaya ma ogi qofka ahay, laakiin
Soomaaliya ay qofku ama run ha sheega ama been ha sheega, ha duubina.
laakiin aniga miyaarad ma isku fiirin kari.
Inkaara Qofkii duuba calaama Allaha ku rido, ha duubina dadka islaameed faraha iskaga qaada.
Aniga ma isku fiirin kari miyaarad oo ma dhihi kari wiilkaasa wiil rag ah. Markaa miyaarad isku fiirin, I need to change aa dhahay. Qof ahaan ina isbedelo waayo, qof ahaan bini aadan ahaan ina isbedelo waayo, sababtaas isku bedelay. So sankayga qalay, aamankayga qalay, naasayga qalay. Qof kale markaa miyaarad isku fiira isku arko farxada dareemaa. Waan ogahay farxad qalad inay tahay, laakiin farxad badanaa dareemaa.
Inaa isbedeshay.
Ha, because wiilkaas arkaya markaa fi wiil lasoo kufsada miskiin eber laga soo dhiga waay, laakiin maanta markaa isbedelay oo qof kale noqday waxaa dareemaa qof cusub inaan ahay.
Qaato.
Raadsanaya ma tihid.
Haddaadan ummadda Fasahaad ku haynin oo aad dhehaysid Aniga ummadda ma fasahaadiya
Daahiro. Anaad waa isnaqaanaa. Dhegeyso. Daahiro.
Sug Daahiro, sug Daahiro, Daahiro, hal mar ii kaadi boo.
Fiiri, fiiri.
Hal mar ii kaadi adeero.
Daahiro.
Ayaana wax yar sug Daahir.
Samsamey hooy, dhegeyso.
Aniga kelmadu baa meesha ka dhahaya.
Dhegeyso. Hal mar jaanisi. Ani mudaa ku
Daahir waxaa ku sheegay Daahiro.
Ninka odaga waxaan kula talinayaa inuu hooyo u tago. Fiiri.
Daahir waxaa ku sheegaysa.
Shakira awo. Aniga waxaan kula talinayaa uu qalbi hadduu qalbi fiican yahay, qalbi fiican yahay inuu hooyo u tago.
Daahir waxaa ku Daahirow. Daahirow. Dhegeyso, waxaa ku sheegayaa dadkan wejiga ka samaysan ani waxaan kuu aqaanaa personally, ma ogtahay?
Meesha la isku ataagina, only wax isku sheeg weeyaan. Aniga isku ataagina.
Miss Cayne no ani weliga Daahir macaanay waxaa la dhahay faraari gilgasho kaan baxsto ninkaan in adeerkay waa wax kasta igu cay. Waxaa ku sheeg Daahirow, horta aniga adiga hal waxaa ku sheegaa inaa intaa personal isku aragno face to face kula sheekaysana maahane meeshaan waxa miiga sheegaysa, ma fahantay?
Can we arrange that?
Si fiican ma fahmi Daahir?
Can we arrange that marka?
Waay, Okay, waay.
Ha, Daahiro.
Okay, laakiin qalbigaaga fiican ka faa'iideyso.
Ani waxaan ka wadaa
Ah, okay.
Qalbigaaga fiican hadda ka faa'iideyso.
War qalbigay war Daahiro dhegeyso, war ani hoogayo baay.
Inta ku dhaca. Ka faa'iideyso qalbigaaga, iska dhaaf waxa kale. Weli nin weyn
War walaal ani walaal Daahiro waxaa ii sheegay waxaa ii sheegay Daahirow, haddaada qof xun ahayn Ilaahay baan kugu dhaarshe, dhegeys Daahirow, haddaada qof xun ahayn oo dhiiggaaga dhacaan xun ku jirin, maxaa ku keentay markii loo dooranayo Habar Gidir adeeraday, maxaa ku keentay inaad baraank soo dhigtay?
noqoto waa sheegtay, waa weynaatay, waxaa tii waa weynaatay hadda. Okay. Hadda carruur ma jirto.
Aniga ay qaan waxaan ahaa horta.
Let's not go back. Hooy, ha ku noqonin gadaal.
May sug Sug no qofka waxa la
Samsam waa ku baryaa.
Okay.
gaal
Waa su'aal fiican.
Private aan ku wada hadalno.
Daahiro.
Private aan
Daahiro.
Waxaa private ku wada hadla
Maxaa
Daahiro.
waxaas private ku hadla.
Abo, wiil Daahir anaa ku soo wacaa.
Aniga qolkii qabiil lagama hadlo.
Daahiro maxaa keenay Adigoo cidayda ah
Hello, excuse me.
Daahir anaa ku soo wacaa.
inaa nagu eedeysid banaanka soo dhigta adeeraday maxaa keenay Daahiro?
Zamzam anaa ku soo wacaayo. Please private aan ka dhigna tan.
Private ka dhigta idinkaa isgaranaya.
Ha, private aan ka dhigno. Daahiro, anaa kusoo wacayn adeero.
Muxuu marka ila hadlayaa? No.
Maya, wuxuu kula hadlay wuxuu
Macaan.
Ani Daahir haddaa ku arko qofka aad dila oo torre qorta gelina adi waay mogdo anoo kugu jihaada markaa naxaay laba saacad beerkaas ani waxa aan ogahay wax aan ka naxay
kula hadlay blue makeup adi wuxuu wuxuu kula hadlay adiga. Ha, blue makeup wuxuu kula hadlay mataqaanaa carsha maadaama qalbi wanaagsan tahay buu kuley ka faa'iidayso hooyo lahaa.
Adiga hadda hadda dhegeyso.
ma jirto, laakiin Daahir markaan ku arko
Adiga hadda arkay dil aniga dhib aniga dil aniga dhib ma lehe, dilkayga dhib kuma haya.
No, ani markaa naxayaa ku dhahay.
Dhegeyso. Adigu hadda hooyo u laabo, intaasaan kaaga baxay.
No, ani adeeraday iyo aabahay bannaan soo dhigtay, waxa u soo dhigtay wax qalada waaye. Ani markaa naxay reer Holland iyo qajashac iyo war
Hooyo u laabo, adiga hooyo u laabo, waxa kala sameyn iska samee, hooyo u laabo.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahu hadday ragtinimada waxay iga tagto dhulkii la go. Marka adigu arka ma arkino afarta iltoontaa kaa soo daaday aan ku ceejinaa kow aan kaaga siinaa waan kugu jihatama. Ani aabayaasha
Adiga hadda waxa asaa sheegtay ka laabo, waxaan hooyo u laabo, xajkana aad sidaas samey, waxa kala samey samey, adiga intaas samey.
War hooyadaa was war ani hooyada way jeceshahay.
Intaas aan soo qabsaday kelmadaas bes ay soo weligii ma kula hadli lahayn.
Adaa kaa hadlaya. War ani adi hooyada wax kugu tirsada doofaar iyo shirka balaq War fuck yana kuwasa nacalaa kuwasa aan life kugu arko.
Waa mahadsantahay Daahiro, anna waa idinka baxay, aad baa idin wada salaamaya guys. Okay.
Haddaa nin raga tahay dadkan daaroodka xasilaash anoo in adeerka ah oo sacad kula car banaankisken car anaa tiid kusoo jaraa imow wallaahi.
Ay waaye, hooyo u laabo, xajkana aad soco.
Haddaa nin raga tahay oo blue makeup iska dhicin karta, car imow, car waa ku baryaa, imow nin raga haddaa tahay.
Haddaa Fu'aad la baxdo ku imaana.
War wallaahi Fu'aada ahay, car imow.
Bes. Okay, haddaa Fu'aadta ku imaana.
Waa ku barya car imow nin raga tahay.
Adoo Fu'aad ku imaana.
Imow hay waaye, ana khamiisa kuusoo xirna ballaankaaga car imo haddaan.
Hay, ciao. Ciao, hay.
Ma la isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah, Soomaalida aqoon, like call police aa ku hay. I remember maalinta dhahay ataa oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day. Qof yarana waa qaylinaya, please adeero idaa adeerta.
Meeqa sanaa jirtay?
Aabe idaa dhahay
Meeqa sanaa jirtay, eedo?
Ya.
Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
What the fuck? Okay, sorry.
Maxaa fadla keenay?
Buuggii qoraya.
Ayaana iga ilaali waxaas.
Hay.
Buugga hadda aan sameynaya qoraya, like aniga horta wallaahi qof waxa ahay oo ragtinimadiis laga soo qaatay, like mana awoodo intaa isfiiriyo. Hooyadan ku dhahay marka hooyada been u sheeg weligaa, waxaa dhahay hooyo waa ku jecelahay, hooyada taa hooyada markaas isku day hooyo ku baryaa, anaa ku caawinaya, anaa isku day anaa ku bedelo, hooyo macaanay oga anaa ku fisan kusoo hooyo, yani wallaahi hooyada waa kaas isku day inay yani i caawiso. But ani waxaan dhahay hooyo yani miyaarad markaas isku fiiriyo maba arki kari wiilkaas, yani wiilkaas waxaa u arkaa walaahi nadiif waaye, aniga dhiiqaas ku arka anu yaro laysoo kufsaday, walaale nadiif waay, ani waxaa isku arka qashin dhilaa isku arkaa. Marka ma rabi in oo qofkaas ay dadka Soomaalida dhan ma aqaan, hataa dadka miya arkaya ma ogi qofka ahay, laakiin
Soomaaliya ay qofku ama run ha sheega ama been ha sheega, ha duubina.
laakiin aniga miyaarad ma isku fiirin kari.
Inkaara Qofkii duuba calaama Allaha ku rido, ha duubina dadka islaameed, faraha iskaga qaada.
Aniga ma isku fiirin kari miyaarad oo ma dhihi kari wiilkaasa wiil rag ah markaa miyaarad.